Bilihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamku waxay aad u hadalhaysay madasha BRICS. Dalal badan ayaana soo gudbistay codsiyo ay kaga mid noqonayaan dalladani, taasoo caddaynaysa muhiimadda ay u leedahay dalalka codsiga dhiibanaya dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaana warbixinteena maanta isku dayi doonaa inaan ku ogaano dalladan iyo muhiimadda ay u leedahay siyaasadda iyo dhaqaalaha adduunka ee heer caalami, iyo weliba waddamada ugu caansan ee doonaya inay ku biiraan iyo sababaha keenay xilligan, gaar ahaan marka loo eego kooxo badan oo heer gobol iyo heer caalamiba ay saameyn hor leh ku yeelatay. Shir madaxeedka soo socda ee BRICS ayaa lagu qaban doonaa Koonfur Afrika maalmaha 22-ka ilaa 24-ka bisha Agosto, waxaana tiro gaadhaysa 20 dal ay soo gudbiyeen codsiyo ah inay ku biiraan ururkan, sida uu sheegay Anil Sokhal oo ah ergeyga Koonfur Afrika u jooga ururka BRICS. Shirkan ayaa looga hadlayaa ballaarinta ururka BRICS, waxaana xusid mudan in kooxda BRICS oo ka kooban Shiinaha, Ruushka, Baraaziil iyo Indiya aysan aqbalin xubno kale oo cusub tan iyo markii la aasaasay 2006-dii, marka laga reebo hal xubin, waana Koonfur Afrika oo iyadu ku biirtay sanadkii 2011-kii. Shiinaha ayaa bilaabay inuu ka hadlo ballaarinta ururka markuu ahaa guddoomiyaha ururka BRICS sanadkii hore, iyadoo Shiinuhu maanta yahay dalka labaad ee dhaqaale ahaan adduunka ugu weyn, wuxuuna doonayaa inuu dhiso awood dhaqaale si uu uga hortago awoodaha dalalka ugu horreeya ee xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Anil Sokhal ayaa sheegay in 22-ka waddan ay haatan si rasmi ah ula soo xidhiidheen waddamada ku bahoobay ururka BRICS si ay xubin buuxda uga noqdaan ururkani. Waxaana jira tiro la mid ah waddamadaas oo aan si rasmi ahayn loo shaacin, balse iyaguna soo gudbistay codsiga ku biirista ururka BRICS. Ergeyga Koonfur Afrika ayaa intaasi ku daray inay tani muujinayso kalsoonida shaqada baaxadda leh ee dalladan BRICS qabatay 15-kii sanno ee ay soo jirtay. Waddamadaas aan codsiyada ka helnay waxaa ku jira 7 dal oo Carbeed oo 5 ka mid ay yihiin kuwa shidaalka leh, iyadoo dalalka Sacuudiga, Imaaraadka, Aljeeriya, Baxreyn iyo Masar iyo Suudaan ay si rasmi ah u soo codsadeen inay ku biiraan BRICS, xilli uu ururku isku diyaarinayo inay shirkooda sannadlaha ku qabtaan dalka Koonfur Afrika. Dhinaca kalena, dalalka qaaradda Afrika sida Nigeria, Senegal iyo Etoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inay doonayaan inay ku biiraan ururkan BRICS. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, Comoros iyo Gabon ayaa iyaguna ahaa dalalkii ugu dambeeyey ee Afrikaan ah oo shaaca ka qaaday rabitaanka ku aadan inay ku biiraan ururkani. Sidoo kale, dowladda Iiraan ayaa horey u codsatay ku biirista xubinnimada BRICS, codsigeeduna waa mid horyaala dalalka ku bahoobay BRICS. Argentiin, Mexico, Nicaragua, Thailand, Uruguay, Venezuela, Cuba, Kazakhstan iyo Induneeshiya ayaa iyaguna muujiyey inay danaynayaan arrintaasi. Lama filayase in habkan baadhitaanka ee ururka BRICS isku diyaarinayo ay ku jiri doonaan ama ay qayb ka wada noqon doonaan inta badan musharaxiinta, oo weli waxay kooxdani wajahaysaa sida ay isugu dabaridi lahayd hanaanka ballaadhinta, iyadoo aan dalna laga saarin ama loo diidin ku biirista ururka BRICS. Sida ku cad shuruudaha iyo xeerarka u yaalla, kooxdani waxay u baahan tahay ogolaanshiyo dhammaan xubnaha ku bahoobay ururkan. Marka ay tallaabo ama go'aan qaadanayaanna waa kuwa ay dhammaantood ka wada qayb qaadanayaan. Waxaa kaloo ay u baahan tahay shuruudo kale oo ay ka midka yihiin xubnaha ku jira ururkan ama cidda ku biiraysa waa inay wax soo saarkooda guud ee guduhu uu ka badan yahay 200 oo bilyan oo dollar, waxaana sida la xusay wax soo saarka guud ee Koonfur Afrika oo ka ah xubinta ugu dhaqaalaha yar ururka BRICS uu gaadhaya ilaa 419 bilyan oo dollar, balse shuruuddu intaasi waxay hoos uga dhacday oo imika loo baahan yahay 163 bilyan oo la go'aamiyey sanadkii 2021-kii, taasoo aan ahayn tusaale u fiican waddamada inta badan danaynaya inay ku biiraan kooxdan oo iyagu dhaqaalahoodu hooseeyo. Haddii la fiiriyo muhiimadda dhaqaale ee dalladan BRICS ee saameynta adduunka, waxaa horumarkan gruubkani uu dhabarjab ku noqon doonaa dalka Maraykanka iyo waddamada kale ee reer galbeedka, kuwaasoo wax soo saarkooda hoos u dhici doono marka loo eego waddamada ay xidhiirka la leeyihiin oo doonaya inay haatan ku biiraan BRICS, iyadoo maanta loo arkay waddamadaas oo markii ugu horreysay doonaya inay ku biiraan nidaam dhaqaale oo caalami ah oo ka baxsan Maraykanka iyo reer galbeedka. Ururka BRICS waa isbahaysi dhaqaale oo heer caalami ah, waxaana fikraddan aasaaskeedu uu soo bilaabmay bishii Sebteembar 2006-dii oo ahayd markii ugu horreysay ee shir ay qabsadaan wasiirada arrimaha dibadda ee Baraaziil, Ruushka, Hindiya iyo Shiinaha.
Mid ka mid ah kulamadii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka qabsoomay New York, balse waxaa si rasmi ah loo aasaasay bishii Juun sanadkii 2009-kii. Ururkan waxaa hadda ku jira shan waddan oo ah kuwa dhanka kobaca dhaqaale ugu dhaqsaha badan ee caalamka. Sidoo kale waddamadan waa kuwa ugu muhiimsan ee jaangooya dhaqaalaha caalamka marka loo eego tirada kobaca dhaqaale ee ay waddamadani ku lahaayeen adduunka sannadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale Shiinaha iyo Hindiya waa labada waddan ee ugu bulshada badan adduunka, waana labada waddan ee labaad iyo saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Ruushka ayaa isaguna leh bedka ugu weyn adduunka, sidoo kale mid ka mid ah dalalka ugu shidaalka badan dunida, halka dowladda Baraaziil ay tahay waddanka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Latin America. Koonfur Afrikana waa dhaqaalaha saddexaad ee Afrika. Kooxdu waxay higsanaysaa inay noqoto awood dhaqaale oo caalami ah oo awood u leh inay la tartanto kooxda loogu yeedho G7 oo ah kooxda 60% gacanta ku haysa hantida adduunka. Waxaana ururka BRICS taa ka caawinaysaa awoodda dhaqaale ay u leeyihiin arrimahaasi, iyo sidoo kale baa layidhi cawaamiisha kale, maadaama dalalka BRICS ku jira ay baaxad ahaan bedka adduunka qiyaas ahaan ka yihiin 40%, halka in ka badan 40% ay ka yihiin dadka ku nool adduunka. Iyadoo qayb ka ah dadaalada ay wadeen ururka BRICS, waxaa intii lagu jiray shirkii Fortaleza ee lagu qabtay Brazil sanadkii 2014-kii ay aasaaseen bangiga horumarinta ee loo yaqaano ama magaciisa loo soo gaabiyo NDB. Raasamaalka bangigan haysto ilaa haatan waxaa lagu qiyaasaa 100 bilyan oo dollar oo Maraykana. Doorka aasaasiga ah ee bangigani waa inuu bixiyo balaayin dollar oo deyn ah si loogu maalgeliyo mashaariicda kaabayaasha caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la mid ah ee waddamada xubnaha ka ah ururkan loo fulinayo, iyo sidoo kale baa layidhi waddamada kale ee ku soo biiri doona sida Uruguay, Imaaraadka Carabta, Bangaladesh iyo Masar oo dhowaan iyaguna ku biiray bangigan iyagoo matalaya xubno cusub. Sanduuqa kaydka ee 100-ka milyan ee dollar ah ayaa laga furay Shanghai, waana sanduuq loo furay si loogu qabto howlaha degdega ah, waxaana sanduuqan magaciisa loo soo gaabiyaa CRA, iyadoo lacag dhan 100 bilyan loo qoondeeyey si loogu xaliyo dhibaato kasta oo ku timaada ururkan ee dhanka lacagaha. Sanduuqan ayaa ah qaab lagu ilaalinayo cadaadiska iyo qulqulka caalamiga ah ee doolarka. Intaas waxaa dheer oo waddamadan BRICS ay raadinayaan inay soo saaraan lacag midaysan, taasoo ah mid ka mid a ujeedooyinka ay ku doonayaan inay tani soo afjari doonto kaalinta doolarka Maraykanku kaga jiro dhaqaalaha adduunka. Waana tan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii Juun 2022-kii, isagoo ku nuxnuxsanaya in kooxdan BRICS ay ka shaqaynayso horumarinta lacag cusub oo ka dhexayn doonta waddamada xubnaha ka ah ururkan. Intaasi waxaa dheer in kooxdu bilowday intii lagu guda jiray shirmadaxeedkii 2015-kii ka dhacay Ruushka in la dhiso nidaam lacag bixin ah oo multilateraal ah, kaasoo badbedelaya nidaamka maaliyadeeda SWIFT ee caalamiga ah ee haatan ay adeegsadaan bangiyadu, taasoo haddii la sameeyo siin lahayd kalsooni weyn oo damaanad qaadaysa madax bannaanida dalalka ku jira ururkan BRICS. Marka laga soo tago awoodda dhanka dhaqaalaha ee BRICS, waxay sidoo kale ku taamayaan inay noqdaan quwad siyaasadeed oo aan loo babacdhigi karin iyo inay kaalin cusub ku lahaadaan dib u habaynta ay ku samaynayaan nidaamka cusub ee adduunka ee soo ifbaxaya kadib dagaalkii Ruushka ee ka dhanka ahaa Ukraine, kaasoo socday ilaa bishii Febraayo 2022-kii, iyadoo aan la saadaalin karin taariikhda uu dhammaan doono dagaalkani. Xubnaha BRICS waxay rajaynayaan inay kordhiyaan tirada xubnaha oo ay u kala saarayaan juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaan, iyo sidoo kale baa layidhi in loo eegayo isbedelada ku wajahan kutlooyinka juqraafiyeed ee cusub, taasoo sharaxaysa sababta ay albaabka ugu fureen dalal badan oo dunida ka mid ah ka mid noqoshada baa layidhi ururka markii ugu horreysay muddo 10 sanno ka badan. Tani waxay ku soo beegantay iyadoo arrimahani oo dhani ay yihiin kuwa qayb ka ah dadaalada ay ku doonayaan inay ku jebiyaan gacan sarraynta reer galbeedka iyo inay sidoo kale soo afjari doonaan nidaamka kalitaliska ah ee dhaqaale ee Maraykanku hogaaminayo, iyagoo diiradda saaraya baa layidhi hagaajinta cakirnaanta dhaqaalaha adduunka, dib u habaynta hay-adaha maaliyadeed iyo sidoo kale baa layidhi kordhinta iskaashiga ka dhexeeya waddamada xubnaha ka ah ururka BRICS iyo kuwa kale ee ka agdhow. Muhiimadda kooxdan ayaa kor u sii kacaysa siyaasad ahaan, iyadoo labada dal ee Shiinaha iyo Ruushku ay wadaan dadaalo dheeri ah, waana labada dal ee codka diidmada qayaxan ku leh golaha ammaanka, waana qodob muhiim u ah oo lagu soo kordhiyey awoodaha siyaasadeed ee BRICS, maadaama go'aan kasta oo golaha ammaanka ka soo baxa aanu ansixi karin iyaga la'aantood, waa Shiinaha iyo Ruushke. Sidoo kale siyaasad ahaan dalalkan ka tirsan ururka BRICS oo aan wax dagaal ah kula jirin Dalalka soo koraya waxay fursad dhiirigelin ah oo muhiima u tahay dalal badan inay ku soo biiraan gruubkan, taasoo dhinaca kale kordhinaysa awooddooda marka ay wajahaan quwadaha reer galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanku. Gabagabadii shirka BRICS ee dhowaan ka furmi doona magaalada Johannesburg ayaa noqon doona mid taariikhi ah oo adduunku indhaha ku hayn doono, maadaama ay jiri doonto dalal cusub oo ku soo biiri doona safkooda, taasoo kordhin doonta walaaca dowladda Maraykanka iyo xulufadeedu ay ka qabaan gruubkan BRICS, maadaama awoodda kooxdu ay mar walba sii kordhiso noqona doonto awood siyaasadeed oo aan la holin karin. Waa barnaamijkeena Xulashada Dunida oo aad kala socoteen Horufadhi TV.